Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Intaasoo shirqool ah iyo intaasoo mardadaba ah baa dagaalka Calmiskaad loo dhigaa. Intii dabin ahayd markii dowladda Puntland ka booday oo ay diiday inay jahada laga wareeriyo oo arrintii Mudug la xalliyey oo weliba Galmudug ay ku sharfan tahay oo aan sharaf iyo karaamo ugu haynaa inay diiday dagaalkii la abaabulayey oo la rabay gobolka Mudug in laga abaabulo, Gaalkacyo xabad ka dhacdo, Baraxleeyo la weeraray, ay diiday Galmudug inay dagaal gasho. Intaasoo dhan markii ay dhacday, ay ka dhacday Puntland oo annaga dagaalkeena aan toos u galnay, Ceergaaba xal laga gaaray, Warsangeli dhexdooda dagaalkii xal laga gaaray, kii ka dhacay Xarfo xal laga gaaray, kii kale oo ka dhacay Galmudug iyo Puntland ciidamo la kala dhex dhigay oo annaga aan Calmiskaad ka soo deganay intii badnayd oo shacabkii reer Puntland iyo dowladoodii israacday. Waa tii dad cararaaya ay noo imaadeen, waa tii qaylada afka lagu shubtay, waa tii la yiri New Puntland, waa tii la yiri Boosaaso iyo Bu'aale waa isku mid. Dadkii Xamar ka qaylinayay oo calool baahanay cawradaada dada aan u bixiyey iyagoo cagadhabana waa kii gobolka Mudug, Nugaal iyo Bari soo galeen. Waa tii dhallinyaro inta la kiciyey la dhahay gobolka Mudug biyaa fadhiya, markhaatiyaa ka ahaydeen. Gobolka Mudug markii doorashada la galaayay biyaha way fadhiyeen oo Ayuub waa tii gacantiisa uu ku dhuraayey oo uu ku shubaayey bahashaan oo daawooyinka dhulka ku shubaayay. Maalintaas cid qaylinaysa oo dhehaysa gobolka Mudug biyaa fadhiya ma jirin. Garowa doorashaa lagu galaayey, dad qaylinaya ma jirin. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi gobolka Mudug biyaa fadhiya. Odayaal cararaya, qayb Nairobi ay ka imaatay, qayb ay ka imaatay Xamar ay ka imaatay, qayb ay qurbaha ka imaatay. Dhallinyaradii reer Mudugga ahaa la kiciyey, mudaaharaadyo loo diyaargarooway, la rabayba in ma aragtay gobolkii Mudug oo lafdhabartii Puntland ahayd in ololo laga bilaabo. Tiina waa tii laga hortegay oo halkaasna waxaa ku sharfan guddoomiyihii hore oo gobolka Mudug ina Jifo Jabsade oo si xoog ah uga hortegay wixii ay kala guraayeen. Maxaa kaloo dhacay Mudug ka dhacay? Ciidamada ina Diyaano xeradooda ku jira baa habeen intay xeradooda kasoo dareereen suuqi Gaalkacyo iyagoo iska dhex maraaya la arkay oo faloo ka duubanaya. Intaasoo marxaladood baa dagaalka Calmiskaad markaan ku jirnay isdaba maraayey, waxayna ahayd waxyaalaha ka dhacaaya oo la rabay dagaalka in dibindaabyo loogu sameeyo. Marka dagaalka dibindaabyo waa loo sameyn waayey, shacabkii reer Puntland waa adkaadeen, in yaroo isdabaraacisaa socotay. Marka si loo nooleeyo mar labaad Daacishkii oo shacabka laga mashquuliyo baa waxaa la bilaabay New Puntland, waxaa la bilaabay degma Laascaana maamul loo dhisayaa, waxaa la bilaabay Bu'aale iyo Boosaaso waa isku mid, waxaa la bilaabay tolaayay iyo isqaawin iyo qayladhaan waa ware. Marka hadda midaan ganacsatada ah waa naflacaarigii rafashadii ugu dambeysay, waa rafashadii ugu dambeysay waayo nimankan ictisaamka ah oo lacagta diidaaya oo diidaya khidmadda. Annaga fiiri, gurigaan marka lagu dayactiro oo bangi aad lacag ka soo qaadatid oo tiraad bangigaan lacagta kiskisaan kuu siinaya een gurigaana ii dhis oo gurigii laguu dhiso iskama deganaanayso guriga. Waxaa la rabaa bil walba kaarkaaga in waxgaa laga goosto. Marka nimankan ganacsatada ah oo habeenkii guuraynaya oo dadka ku haaya dukaan ma furi kartaan, xalay qolkaana loogu imaaday. James markhaatiyu ka ahaa, laba ninaa qolkaan noogu imaaday, waxay dhaheen berri toole kaalimaha shidaalkaa la xiraaya. Yaa ogeysiiyey in berri kaalin shidaala la xiraayo? Marka reer Puntland waxaa rabaa inay indhahooda intay furaan inay saxda iyo qaladka kala gartaan, in meeshaan dagaaladii iska dabajoojooga ahaa oo la idinku haayay inuu kana ka mid yahay. Marka idinkaa waxaa laydinka rabaa inaydaan asxaabulkaaf noqonin, inaydaan noqonin islaantii Allaha u naxariista Carays Ciise ihii ka hoos dhihi jirtay. Islaan waxaa jirta Carays Ciise markuu dhahaayo oo uu qaadaayo wixii uu qaadi jiray, islaan baa ag fadhin jirtay, ihii markii kale waxaan lahaa ihii aahey bay dhihi jirtay. Ma aha reer Puntland inay aahey iyo ihii dhahaan, qaladka iyo saxda in la kala qaado.
Puntland waxaa kusoo duulay dowlado badan, Masar ku jirto, Qatar ku jirto, dowladda federaalka ay ku jirto. Marka waxaa la rabaa Puntland inay yeelato dowlado difaaca, inay yeelato. Dowladda Puntland waa inay heshaa dowladda difaaca. Waxaa waye dagaal xoog badan baa ku socda Puntland, waxaana u adeegaya dad internal ku jira oo reer Puntland ah. Hadda markii la xaliyey, hadda markii la xaliyey, hadda markii la xaliyey, hadda markii la xaliyey, waan ku talinayaa waa inay yeelataa dowlada ka difaaca dadkan argagixisada, Qatar ugu horeyso, Masar ku jirto, dowladda federaalka ay ku jirto, Shabaab ay ku jirto, intaas.
Annaga nagama dhaga yaridin, nagama caqli yaridin. Dadka reer Puntland dad caqli leh, dhaga qaba, saxda iyo qaladka kala yaqaana waa. Annaga waxaa noo soo horumaray dadkeennii aqoon-yahanada ahaa, waxgaradka ahaa, dadkeennii sharfanaa afkay xirteen. Waxaa noo soo horumaray in aan hadlaynina noo soo horumartay. Intii aan hadlaynina bulshadeennana afka ku qaadatay. Inta marxaladoodoo aan kasoo sheekeeyey social media isla joogna markay dhacaayeen.
Igama caqli yaridin weerarka social media oo brobagandada ah iyo gudaha dadka ku jiro fulinta samaynaya way isleeyihiin. Shalay markaan dagaalka Daacishka gelaynay, xaggay ku maqnaayeen kooxda duulaanka ah oo gobolka Bari imaatay? Shalay markaan dagaalka Calmiskaad ku jirnay, kooxda Nugaal imaatay xaggay ku maqnay? Shalay markaan dagaalka Calmiskaad ku jirnay, kooxda Mudug imaatay xaggay ku maqnay? Dadkaan halkii sano aan dagaalka ku jirnay xaggay ku maqnaayeen? Waxay ku maqnaayeen mar walba waxay samaynayeen borogaraamyadooda 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ay u kala ahaayeen. Marka waa inaad garataa social mediahan aan ka sheekaynaynin dagaalka ka socda meesha la dhahay Baydhabo oo habeen walba xabadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku wadaan. Brobagandadan Puntland keliya ku wajahan oo aan laga sheekaynaynin dhibaatada magaalada Muqdisho ka socota. Brobagandadan Puntland ku socota oo madaxweyne maandheedkiista haysta oo dastuuri ah la leeyahay kursiga ha iska casilo, oo midkii wakhtiga uu ka dhama geesi ah, madaxweyne waxaa noo jooga cadaalad ah oo geesi ah oo nin fiican ah la dhahaayo, kii wakhtiga iyo maandheedka haystana la dhahaayo madaxweynaha ha ka soo bax villada, oo 2 sano iyo bar ay u dhinayd waxaa la dhahayaa villada ha ka soo baxo. Laakiin midkii aan maandheedka haysanin oo sharci darrada ku joogay oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan dulminayay oo madaxtooyadii dadka fadhiya, waxaa la leeyahay madaxweynaheeni geesiga ahaa xaafadda Taleex isagoo maraaya buu gacanta kor u taagayoo waa u riyaaqnay. Muurgaab wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan tuutuu gashtay, waa geesi. Meeqa jeer tuuto Xasan gashtay? Marka dadka reer Puntland waxaa la rabaa, ilma adeerayaalow, idinka jiheeya, yaa la idin jiheynin. Idinka waa inaad dadka jihaysaan. Dowladda doorkeedu way ka soo baxday, ciidamada doorkoodii way ka soo baxeen, shacabka reer Puntland iyagaa la rabaa doorkooda inay ka soo baxaan, inay degmadoodii iyo deegaankooda iyo dowladooda inay ilaashadaan iyagaa laga rabaa. Laakiin waxaa la yidhi ruqan ninkii lahaa dabada haayo ma kacdo. Ani baadiye weligay ma arkin, laakiin maahmaahyada waa aqaanaa. Ruqan ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo, geel ninkii lahaa dhacayana lama dhicin karo. Geela ninka iskale hadduu tuug yahay oo uu rabo geeliisa inuu suuqa geysto, cid ka waardiyeyn karto Ilaahay abuurtay ma jirto. Reer Puntland marka waxaa u soo hormaray geel ninkii lahaa dhacaya lama dhacay. Halkan waxaan kusoo koobayaa nimanka aan u bixiyey siyaasiyiinta homelesska ah oo jokoraaga ah. Waxaa ogaataa siyaasiga jokoraaga ah oo Xasan hoos fadhiya berritoole inaadan Puntland madaxweyne ka noqonayn. Buug nodna aan haysanno, cajaladana aan duubanayno, waxa aan nagu samaysayna aan idinkula xisaabtamayno. Shacabka reer Puntland inaan wacyigelinayno, intay nafta nagu jirtana inaan isku aadinayno, inaan idin tusayno inaad tuuga tihiin, inaad rabtaan inaadna gadataan, inaadna rabtaan inaad nin wakhtigiisa dhammaaday intaa gurbaanka u tuntaan. Maalin qada ah Puntland ma noqon karto, maalin qada ah Puntland ma noqon karto. Puntland waxay ku halkaa ku joogtaa wiil aan curanin dhiiggiisay ku joogtaa. Waxaan u malaynayaa wiilasha reer Puntland oo Puntland ku dhintay oo 91-dii ilaa 2026-dii, haddii dhiigooda la sii daayo bada waaweyn inay noqon lahaayeen oo dhiigooda uu bado uu ka tiro badan lahaa. Marka dhiigga intaa la eg oo badda la eg, ninka raba maalin qada ah inuu Xasan ugu gurbaantumo oo uu dhaho Xasanow, xaafadda Taleex oo 500 oo tallaabo u jirta madaxtooyada baa tagtaye geesi baa tahay, inuu rabo dhaho oo maalin qada ah raadinayo, annaga maalin qadaa waa ka weyna. Shacabka reer Puntland maalin qadaa waa ka weyn yihiin. Ciidanka reer Puntland maalin qadaa waa ka weyn yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland oo dastuuriga, waa inaad liqdaan oo sidii kaniiniga u liqdaan. Haddaad rabtid kursiga inaad ka kacsatid, geedaha iyo abuur, abaar baa jirta, biyo xireenna ii samee, shacabka reer Puntland u gurmo, xaafada meelaha fogfog oo abaartu ka jirto oo xeebaha ah shacabka in wax la siiya u baahan, wax sii, xisbi samayso, soo kaambeen garee, suulkan kuu saaraya. Xisbi waa inaad samaysataa, soo kaambeen garaysaa. Hooyooyinka xeebaha joogo oo aan waxba haysan oo xoolaha ka dhammaadeen u samee biyo, geeda ku abuur dhulka. Shacabka reer Puntland wax u qabo, hooyooyinka dhex mar, baahida dadka soo ogow, noo imow, siyaasigeena taa ku cudaynaynaa. Laakiin haddaad rabtid maalin qada ah iyo malabsade iimaanka Alla ka qaaday oo aan dhargaynin oo carabka saa u laalaadinaya, malabsade uma baani. Waa mahadsan.
Fagfagleyn jira ma jiraan. Tin horta adeer Faroola soo gaara ani adeer Faroolana wiilashiisa xitaa wasiirada intay dharbaaxyeeyaan wax hadlaya xitaa mala arki jirin. Hadda waxaaba sheegaysaa canshuur iyo lacagaa la kordhiyey iyo maxaa lahaa naagaa ifiirisa iyo hebelaasaan dhahay. War xitaa waxaan arkay ninka la dhaho Deni mar uu fircooniga gudniinka uu dhahay si aanba loogu qaldamin gabdhaha, waa fircooni, waa wax fircoon laga keenay, maba rababa in gabdhaha la taabtaa ka dhiijid ma rabi. Aa nin weyn oo hadda aan rabin inaan sheego oo oday dhaqameed ah iyo arano waxa magacyadan lagu sheego aa ku kula dhigay because wiiluu adeer u yahay ayuu ma aragtay jagadiis uu u xanaaqsanaa, fahanteen? So heerkaasaa la gaaray, heerkaas in ma aragtay Deni lagu takrifalo oo waxa wanaag uu sameeyey aan la arkaynin, aanan maxaan ku iraahdaa maalin walbo waxaa la rabaa inaa meel la dhibaatoba dhibaato kale u dhiibaysaa. Marka hadda takada ani warkiisa waa dhegaystay, wuxuu dhahay canshuur hadday tahay canshuur jid loo soo maraa jirto oo Ma aragta, xitaa ilaa baarlamaanka la marsiiyo canshuur ma aha, waxaan tikad la dhisaya waay. Hadda anigan Sagal Xaaji ah kula hadlaayo, gurigeyga Minnesota deganahay, gurigeyga anaa iskale. Gurigeyga hortiisa oo la dhisaayo, jidka horteyda maraayo, dowladda waxay iisoo dirtay warqad sanado ka hor. Waxay igu dhaheen jidkan gurigaaga hortiisa waa la dhisaa, canshuurtaadana way kordhaysaa. Juuq ma ka dhihi kari because anaa jidkayga la ii qurxinooya. Maxaa la dhahaa, waana wax ay sharci ay ka samaysteen, ma fahanteen? So waxaa waaye dadkan waa waxaa waaye waxay soo raacayaan dad dhibaateynaya wadankii. Ayaga nabadoodii iyo wanaagoodii iyo fiicnaanta loo suubinayo dhan ma rabaan because wax yar oo waxaa waaye blackmailing waay, blackmailing waay aan dhihi karaa, because xataa canshuur haddii lasoo kordhiyo, every time canshuurtana lagu kordhiya, every time. War dadka oo taajiriinta ah aan canshuurta lagu kordhinin because shaqa abuuray suubinayaana la dhahaa. Dadka masaakiinta oo magaciisiga ah aa lagu kordhinaya, waxna maka dhahayaan because wadankaa ku dhismaya, wadankaa ku shaqaynaya. Sharci, no one above the law. Qof kasta waa inuu sharciga hoos imaadaa oo ma aragtay meeshaanita qalalaasa laga riday. America, maxaa la dhahaa, Puntland waa meesha ugu nabadaysan oo dastuur iyo sharci iyo kala dambeyn ay jirto. Taas waxa waaye, ma aragtay, ina ay sharciyaal kasoo saarataa dadkan blackmailinka ku suubinaya dadka masaakiinta ah oo hadda aan maqlayno. Haddii uu qofka uu dowladda u dabacsanaado, uu warkeeda raaco, waxaa meesha ka jirin oo kala dambeyn aysan jirin oo aan laga soo saarin everything, maxaa la dhahaa, sharci laga soo saarin, taasaa dhibaatada u soconaysa. Teeda kale, hubka hala dhigaa la dhahay. Hubka horta ani waxaan dhihi lahaa hubka waaweyn ha laga qaado dad hubka waaweyn, laakiin hubka yaryar oo naftaada oo self defense aa ku gelaysid, America xitaa waa soo gadanaysaa, waa diiwaangelinaysaa, waad sharciyeynaysaa. Laakiin hub waaweyn oo dad ku baadaysid oo dowladda always laguu soo isticmaalayo, lagugu blackmail garaynayo, inay iska qabtaan waay Puntland oo maaragtay nabadaa ka jirto, meel walba nabadaa ka jirto. Waxyaabaha oo ma aragtay oo lagugu soo gaban karo waa inay joojiyaan. Teeda kale, hal kale oo aniga waxaa maqlay markay Puntland
Halka meelo ay faqriga ka yihiin waa labada farood. I don't know say wax u bixin jireen, waa garan waaye. Labada farood maarag war ku tusbaxdaa sida xataa iraahda, ku tusbaxsada xataa iraahda, ama ku tusbaxsanayaan war shaashada hadda aabas. Haye, sorry, haye, sorry. Maadaryaalow, raalli ahaada. Maanta babysitter baan ahay. Ragga qurbaha jooga James baa garan kara howlahaas. Horta waxaan rabaa, nimayahow, haddii aad rabtid inaad dagaal gashid, meeshaad ku dagaalaysa waa inaad cimiladeeda taqaanaa, cimiladeeda waa inaad taqaanaa, haddii kale kuma dagaalami kartid. Cid kasta oo aad dagaal la gelaysidna waa inaad taqaanaa weak pointigooda. Reer Puntland weak pointigooda wuxuu yahay weligood ka awow ka awow waa firbaayo, waa lasoo adeegsan jiray. Bal had dhegeys, dad xalaala dhinaca kama ah. Anaa runteedii sheegay, ilaa iyo maalintii la arkay waxaa ku jiray caadaqaate horgala dadkiisana loo adeegso. Inta Faa'iza ka soo sheekaysay waa run waa. Maalintii 1991 ay ilmaha ku soo qaateen, afka ilmaha kusoo qaateen reer Puntland iyo Daarood magaca la yidhahdo dhan, waxaa loo soo adeegsaday kuwii kitaabada watay baa loo soo adeegsaday. Ilaa maalintaa wixii ka dambeeyey maalin walba cidaa lasoo adeegsan malaha. Qabiil kitaab kasta lagu, shaati kasta laguu soo gelishay, mid diimeed iyo mid dowladeed iyo mid qabiil laguu soo geshay. Maantay meesha uud hooseysay maraysaa 1991 meesha laga soo bilaabay.
Puntland Ilaahay nabadeeda ha noogu wado, say nabadda hadda noogu tahay Ilaahay noogu daayo. Maantay maamulkayagu waa waxaa weeye u dhowr iyo 20 jirsada, 30kii madax la gelaya niyahow. Nabadda iyo kala dambayntaas iyo waxaa lagu gaaray ismaqal iyo is-adeec iyo isimada in la dhagaysto iyo baa lagu gaaray. Laakiin right now, waqtigaa hadda joogno, anigu waxaan qabaa madaxweynaha iyaga hadda haysta mandate u haray inuusan ahayn the leaderka hogaamin lahaa. Madaxweynaheenna hadda mandate wuu haystaa, waqtina wuu haystaa, laakiin waa lagu kala aragti duwan yahay inuu yahay the right leader oo dalka maamulka hogaamin lahaa. Madaxweynuhu wax badan buu qabtay oo waxyaalo uu madaxweyneyaasha kale aysan qaban buu qabtay. Waxyaalo positive ah iyo negative ah labadaba waa leeyahay. Laakiin madaxweynuhu ma rabno inaan anaga hadda, aniga hadda ma rabo inaan toos u abaaro madaxweynaha negative. Madaxweynuhu positive iyo negative waa leeyahay. Marka negativeka ugu badan uu madaxweynuhu leeyahay waxay tahay annagu dowladda federaalkan wax ku darsannay, federalism wey dalku. Saanu wada ognahay, dhalinyarada reer Puntland haddii la socotay haddii kaleba, 3dii sano oo u dambeysay dowladda federaalka wax wada shaqeyna oo ka dhexaysay ma jirto. Xataa beesha caalamka deeqaha ay bixiyaan dowladda federaalka toos ma soo gaarayn, saanu wada ognahay. Nio waxaa jirta arrinkan, dee waan kuu sheegayba, arrinkan waxaa weeye dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, waxa weeye maamul goboleedka Puntland wada shaqayn baa ka dhexaysay. In marka kursiga la isaga kaco ma qurux badnayn. Waxay siyaasadda arrimaha gudaha oo federaalka nagala dhexeeya totally madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa ku fashilmay. Arrinka marka waxaan ka hadlayaa tekada iyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha markii madaxweynuhu waxaan dhegaystay, he's my president, he's your president, madaxweynaha wey, madaxweynahayga wey. Waan dhegaystay fiidiyowgu soo duubay madaxweynuhu. Wuxuu yidhi Dhaqaale canshuur ku kordhinay maraakiibta. Haddaa canshuur ku kordhiso, niyow, waxaan qabaa madaxweynaha toos baan u dhageystay, cidna ima turjumayso, Soomaaliga ku hadlahay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: "Waxaanu dhaqaale iyo ku kordhinay canshuur maraakiibta Booso kasoo xiranaysay tekada Boosood." Okay, madaxweyne, haddaad kusoo kordhisay canshuur, ayaguna waxay ku kordhinayaan shacabka, shacabkuna ayaguna ganacsatada ku kordhinayaan maraakiibtu kuwa keenay, ganacsataduna waxay ku kordhinaysaa shacabkii. Soo sicir barar baa dhacaya, annagoo og inaysan Puntland shilin Soomaali ka shaqayn. Marka niyahow, totally waxa weeye, ma aha inaan ka hadlayno arrimo ku saabsan siyaasadii waxaas, laakiin toos madaxweynuhu wuxuu u aaday, wuxuu yidhi arrimaha Hormus iyo Baabulmandab iyo markay wax ka dhacaan oo lacag lagu kordhiyo maraakiibta waa aqbashaane, hadda maxaa u aqbali weydeen? Hadda waxay soo aqbali karin dowladdii Puntland inay ku kordhiso canshuur.